Waxaa jira go'aamo dowladda ay gaartay in loogu kaalmeeyo dadka xoola dhaqadka ah oo xoolihii abaaraha ay saameeyeen laga gado. Horta annaga waxaan nahay dadka 80% soo saaro hilibka Kenya, gobolkan Waqooyi Bari iyo dadka xoola dhaqadka ee Turkana ilaa Ijaara. Annaga uma aana dhergin nidaamka hadda la yidhi waxa lagu bixiyo, dhibaatayna nagu tahay.
Maxaad go'aansateen marka oo dhibaateen ku hay ood markaad ku dhex aragteen go'aanka ka soo baxay dowladda waddanka Kenya oo rabta marka inay ku kaalmaysa dadka reer guuraha marka xoolahooda ay kasii baaba'ayeen oo abaarta haysa?
Waxaa weeye xaanshidan hortaalla waa shir looga qayb galay Nairobi taarikh 10 bishii 11aad. Haddaad fiiriso, waxan waa wixii sanooyinkii horena lagu qabtay. Dowladda wax gadi intii la dhaho, dad iskaashaday lacagta iyaga boqolkii nus ay iyaga cunaan. Waxaa la dhahay Kenya Meat, guddiga hilibka, waxaa la siiyey 100 milyan. ADC, meesha xoolaha lagu tigaajiyana, waxaa la siiyey 50 milyan. Haddaad fiiriso, waxaa la dhahay neefkii xoogga lahaa oo abaarta ka soo haray waa 17,000 oo ku jirto transportki. Ninka Wajeer jooga iska dhaaf, ninka Gaaris joogo meesha ugu dhib yar waxaa weeye Galana Ranch, neefkii 5,000 ka badan buu ku tegi. Ninkii Wajeer joogana ka daran. Waxaa weeye qawda maqashii waxna ha u qaban.
Marka miyaad leedihiin lacagta maaragtay waa yar tahay oo xoolahaas marka lagu gadanayo la ciifeen uma qalanta?
Umana qalanto. Dowladda markii ay offtake ay 150 milyan ay ka dhigi oo ay neefkana 15,000 ku qaadan rabto, dadka dowladda u shaqeeyo hadda meeshan xaanshiyahan waxaa weye raggii saraakiisha dowladda laantii livestock oo directorkii iyo kii ku xigay iyo dhakhaatiirta. Ma waddan kale ay joogaan mise Kenya ay joogaan? Wax jira ma aha, waxaan ku farxaynana ma aha, waxna raaligelinna ma aha, waxaan ka qayb gelaynana ma aha. Sababta waxaa weeye, ani hadda waxaan dhihi karaa dad isbahaystay oo lacagtan inuu cuno rabaa jira yaa arrintan ka dambeey.
Oo ujeedada ma aha waxaad leedahay marka in lagu kaalmeeyo dadkan xoolo dhaqatada marka abaaraha ay sameeyeen, miyaa saas leedahay?
Haddaan gacanta midigta ee wax kugu siiyo, bidixdana kaaga qaato, maxaan kuu taray? Wax baan ku caawini baa lagu leeyahay. Waxaa la dhahay neefkii xoolaha ugu fiicnaa 17,000 wey, waxaadna geyni Galana Ranch. Marka adi 10,000 baa lagu siini, 7,000na waxaa loo xisaabayay transport. Marka waxaas wax suuragal leh iyo waxaan yeelayno midna ma aha.
Dowladda ma u tagteen idinka marka inayna arrintaa marka ayna soconaynin ma u sheegtay? Maxaana markaa marka guddigan go'aankan gaarayay aad marka dadka gobolkan Waqooyi Bari sooma jirin dad u masalayo markaa meesha u fadhiya oo waxaa kulli markaa sheegay?
Hal nina annaga wakiil naga ah meesha ku jiray wuxuu yidhahay, "Musee, xaanshidii baan kuu soo diri, ka hadal adiga." Waa ninka chief executive ka ee Kenya Livestock Marketing Council. Annaga waxaan leenahay waxaan wax suuragal ah ma aha. Xoolaha nafkii soo haray wuxuu geli 30 ama 40,000, kii dhintayna wuuba dhintay.
Siba siba ay dhaantaa haddii dadkan marka yani 17,000 markaa neefka lagu gadanaya, ruuxii xoolaha lahay markaa xoolahana haddii ay ka baktiyaan soo kama sii xuma oo isagoo waxbana la siinin?
Way kasii xun tahay, laakiin meeshan waxa ku qoran makasi waxaa ku qoran nafkii abaarta ka soo haray, the strong ones, kuwa abaarta ka soo haray. Midda labaad, hadda roob wuuba bilowday moogta, meelo badan buu ka dahay. Waxaan annaga waxaan ka qaylinayna, waxaan rabnay bishii sideedaad ama bishii sagaalaad in wax laga qabto. Xoolaha wixii xumaana way dhammaadeen, wixii ogolaana way ka bacdi waxay noqonayeen way iska fiicnaanayn.
Marka maxaa is leedahay xalle marka haddii aad ka sheeganaysiin arrimahaas aad rabi laheedeen marka in la subi?
Waxaa xal ah beeca in la kordhiyo oo midda looda aad u nugul ee laleeyihiin hadda waa la qawrici laga dhigo 20. Horta dowladda ma dadkay u danayn mise iyadaa faa'iidada tani? Su'aashaa way su'aasha.